Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta ilaalada cashuuraha ee Tubatario. Xarumaha uu dhagax dhigay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa muhiim u ah horumarinta aaladaha lagu qaado cashuuraha dalka. Ka hor dhagax dhigiisa, wasiirka ayaa xog waraystay injineeradii dhisa iyo xarumahaasi. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn dhagax dhigay dhismaha xarunta ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaano Tubataariyada. Waxaanuu sheegay inay saldhig u tahay hagaajinta hanaanka cashuur qaadista. Waxaanu ku faraxsannahay inaan dhagax dhignay xarunta cashuur ilaaliyaasha ama tubutaariyada ciidanka. Waxay saldhig u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo loo raacayo sharciga dalka u dhigan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda. Taliyaha hoggaanka cashuuraha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Ciise Bariise, oo uga mahad celiyey dadaalka wasaaradda maaliyadda dhismaha xarunta, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay. Waa sharaf iyo karaamo, waana meesha dhexe ilaalinta cashuuraha, waa halka ciidanka ilaalada cashuuraha. Sidaan marmar badan bay idinku sheegay, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, dakhliga ururintiisa iyo xafidada goobta la geeyo ciidanka u tababarnaa oo aqoonna u lahaa. Sidaasna waxaa yidhi Jenaraal Bariise. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha maxadka shaqaalaha dalka iyo shan xarumood oo kale oo loogu talagalay cashuuraha. Waxaanuu tilmaamay dhismaha shirkadaha maxalliga ah ay u tartamayaan kuna guulaysteen shirkadaha ka shaqaynaya oo la filayo inay dhammaystiraan bisha sanadkani. Dhismaha xarumaha loogu talagalay cashuuraha qaadista ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay samaynayso kobukac dhaqaale. Dakhliga dowladda soo gala oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda maaliyadda oo kordhay sanadkan 31%. Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV.